Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey in hub laga keenay dalka Masar lagu arkay gudaha deegaanadooda, iyadoo dowladda federaalka lagu eedeeyey in hubkaasi hadda loo adeegsanayo weeraro ka socda Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Koonfur Galbeed, laguna baahiyey barta X, ayaa lagu sheegay in hubkan uu yahay mid si gaara loogu talagalay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada maamulkaasi. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid khatar weyn ku ah amniga guud ee gobolka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in hub cusub ay u qaybisay ciidamo kala duwan oo lagu ururiyey degmada Buurhakaba. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi la filayo dhaqaaq ay sameeyaan 2 ilaa 3 maalmood gudahood, iyagoo ku wajahan duleedka magaalada Baydhabo, ujeedkooduna yahay inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada. Arrintan ayaa sare u qaaday xiisadda siyaasadeed iyo midda amni, iyadoo Koonfur Galbeed ay digniin culus ka bixisay fargelin dibadeed, gaar ahaan tan la xiriirta dalalka gobolka. Itoobiya oo ciidamo ku leh gudaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay si gaar ah uga walacsan tahay suurtagalnimada in Masar ay saldhigyo ciidan ka samaysato gobollada Baay iyo Bakool, taasoo ay u aragto khatar toos ah oo ku wajahan danaha amni ee dalkaas. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo toos ah ay ka dhacaan agagaarka Baydhabo maalmaha soo socda, haddii aan xal deg deg ah laga gaarin xiisadda sii kordhaysa.
Maanta hadda haddii dagaal lagu qaado Koonfur Galbeed, ma la dhahayo Aadan Madoobaa qaaday, ma la dhahayo wasiir, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka xanaanada xoolaha qaaday, ma la dhahayo wasiirka dekedaha qaaday. Koonfur Galbeed maanta waxaa waaye xilli abaaraha lagu jiraa, Maarso aa lagu jiraa oo kuleylkeeda aada og tahay, dadkii oo dhibaatada haysata ay baahi u baaba'ayaan, dhiig muwaadin inuu ku daato oo iyadoo aan la heli kara xal ka duwan way ila ayaan daro. Maxaan usoo gaarsiinay 3 sano iyo 8 bilood? Danta aan ka lahayn maxay ahayd? Annaga dhanba maxaa 3 sano iyo 8 bilood meesha ugu hayna?
Qofka haddii la yidhaahdo xukunka iska sii joog, dadka xukunka way jecel yihiin.
Maya. Muxuu ku joogay? Sharci ma ku joogin? Aan ku fahansiiyo horta marka hore.
Sharci daro ku joogay.
Fiiri, annaga iisii joogaa la yidhi, ma ku joogin wax sharci ah oo qoran.
Kursiga soo Soo lagama yaabo Maya.
Maya. Wax yaraa rabay. Meesha qaabka ka jira ku fahansiiya.
Maya, Soo lagama yaabo kursigu inuu jeclaysanayo oo dhadhanka kursiga weli uusan ka dhammaan?
Hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhalayso. Sideedaba marka horaa qalad jiraba, qaladka wuxuu ka jiray waktigooda markuu dhammaaday in isla markii la geliyo doorasho, la yidhaahdo doorasho samey la yidhaahdo ay ahayd, lama samayn sida dowlad goboleedyada ay sameeyeen. Lafta Gareen hadda laguma qabsan karo xiriirka u jarna markuu yidhaahdo. Meeqa dowlad goboleed oo isteedyaha dhahaan, maxaa la yidhahda, xiriirka u jarna, adiga aa og tahay oo aan ka warqabnaa, warbaahinta aan ku baahinaa, oo dhahaan dowladda federaalka xilligeeda markii la gaaro annaga xiriirkeeda waa jarnay. Markay dhahaan wada xaajooda lala galaa. War aniga xal ka duwan in dhiig Baydhabo ku daato, walaalo baaba'aan, aniga xal ka duwan in la gaara yaa ani ila haboono.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishanka RTN stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed weli xasarad xagga siyaasadda ayaa ka taagan, inkastoo magaalada Baydhabo xaalkeeda uu degan yahay, haddana meelaha qaarkood maalin lasoo dhaafay shaqaqooyin ayaa ka dhacay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku eedeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya in qalalaaso uu ka abuurayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaar ah Baraawe iyo weliba degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Haddaba xaalka siduu yahay iyo halka loogu gudbayo maanta halka la taagan yahay, waxaa stuudiyaha la fadhiya garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Koonfur Galbeed, deegaanadaasina asal ahaan ka soo jeeda. Cabdiraxmaan, RTN ayaan kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa.
Waaya, halkee la kala taagan yahay Koonfur Galbeed marka loo eego?
Aada u mahadsan tahay. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ma fiicno si guud marka loo hadlo, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in maxaa la yidhahdaa, mar walba ay isa soo tarayaan dhinaca dagaalada, guula kala sheegashada iyo maalin walba in muwaadiniina dhimatay, waxbaa la qabsaday, waxbaa saan la yeela laleeyahay. Taasna inteeda badanba markii dagaal uu dhaco waxaa la filanaya waxaa waaye in dad dhintaan, laakiin in laga baaqsado in la doorbiday ahayd. Marka dadka deegaanka badankoodu waxay ku talinayaan ayna u sheegayaan in waxa meesha ka dhacaya aanay ahayn wax oo Maangal ah lana qaadan karin, sababtoo ah dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fiirsanayaan cayaarta oo ay isleeyihiin dhinac may u jabto, laakiin ma la fiirsan karo muwaadiniin dhimanayso, muwaadiniin baaba'ayso iyo dad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa oo sabab oo siyaasadeed darteed u dhimanayaan, naftooda waynayaan. Marka way adag tahay in la dhegeysado xataa haddaan nahay dareenka dadka micnaha annaga oo ka matalayno iyo dadka deegaanka iyo deegaankeena ah.
Sabab siyaasadeed markaad leedahay, maxaad ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa yacni khilaaf soo kala dhex galay madaxda sare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed yaa wuxuu sababayaa in laysku duulo, laysku hub qaato. Maysan dhici karin in laga baaqsado, ma dhici kartay, suurtagal ma ahayd in micnaha Koonfur Galbeed shalay markii la dhisaayay waxaa gacantiisa ku dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maanta hadda haddii dagaal lagu qaado Koonfur Galbeed, ma la dhahayo Aadan Madoobaa qaaday, ma la dhahayo wasiir maxaa la yidhaahdaa wasiirka xanaanada xoolaha qaada, ma la dhahayo wasiirka dekedaha qaaday. Mana ogo, sababtoo maanta annaga commanderka Soomaaliya waxaa ah oo mas-uuliyadda ku dhace taliyaha ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyadda ku dhacay. Mas-uuliyadda ma qabanayso qof kale, ma ku dhacayso.
Marka madaxweynaha qaaday oo
Micnaha mas-uuliyadda marka ma lahaanayso, maxaa la yidhahdaa jareekiyo ay u degato ma laha. Madaxweynuhu dalkuu ku sugan yahay, kusima maahayn Aadan Madoobe. Maanta asagaa dalka joogo, commanderka Soomaaliyana asaga waaye. Waxa dhacaya marka haddii ay dagaal dhaco ee duulaan lagu qaado Koonfur Galbeed, waa la qabsada la yidhahdo, ma loo qabsanaya wasiir xanaanad iyo wasiir dekado iyo guddoomiye baarlamaan iyo ma ahayn.
Sidii hore loo sheegi jirayba sunnada ahayd, haddii la yidhahdo madaxweynaha waxaan ma ka warhayaan, suurtagal ma tahay in madaxweynaha waxaanuusan ka warhayn?
Waa ayaan darro, siduu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa, inuu tan dhacayso aanu ka warhaynin waa ayaan darro. Asoo ka warhaayo inuu wax ka qaba waayana waa ayaan darro kale, sababtoo ah madaxweynaha laguma baran inuu dagaal oo dowlad goboleed iyo muwaadin iyo muwaadin wax ka duwanaa lagu bartay. Madaxweynuhu solutiono fara badan oo soo xaliyay. Anaga marka Koonfur Galbeed maanta waxaa waaye xilli abaaraha lagu jiraa, Maarso aa lagu jiraa oo kuleylkeeda aada og tahay, dadkii oo dhibaatada haysata ay baahi u baaba'ayaan, dhiig muwaadin inuu ku daato oo iyadoo aan la heli kara xal ka duwan way ila ayaan daro. Manas islihi in ay ku dhacayso, maxaa la yidhahdaa, ogaal darro kuma dhacayso. Marka waxaan rabaa aragtida muwaadinka in dhiiggiisa la daadiyaa, in maxaa la yidhaahdaa dagaal dhacaa waxa ka dhalan kara inay tahay in ay yimaadaan grievance ama waxyaabaha la yidhaahdo revenge, qofka inuu cuqdad qaado.
Aargoosi.
Aargoosi ay yimaadeen tiim ka mida dadka oo maanta la culays geliyey ee la dhibaateeyey inay aargoosi sameeyaan, iyo waxaa imaanaya maamul dhisan inuu baaba'o oo cidda la geynayana aan la haynin. Cidda la geynayo iyo system dhisan oo la geynayo ma jiriyo. Waxa la wada hadda ma la xaqiijin karo. Qofka u socda ma lahaayo, shan lix aa socoto, mid u socda lama haayo. Taa waxaa ka daran muwaadiniintia waxay maciin bidayaan dal ajnabiya, yacni waa la kala firxaday, xabadaa ka dhacday, waa la kala cararay, waxaa la gala dal ajnabiya. Micnaha intaas oo dhibaato ah oo dhacayso oo dhici karto, ma laga baaqsan karaa oo ma la isticmaali karaa talo ka duwan, aragti ka duwan, fikir ka duwan oo maamulkiio sidiisa ah, iyadoo xabad magaalada ka dhicin, systemka qof adoo u dhaarsan inaa wixii oo dhan u baaba'aan, dad muwaadiniinoo naf u waayaan? Waxaa ka fiican in xal ka duwan la sameeyo si dadka u badbaadaan. Annaga waxaan ka fikiraynaa dadka. Yaa fikirkan haddii madaxweyne Cabdicasiis uu sameyn lahaa systemka in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, systemkan sidaan ma ahaan lahayn. Waxaa dhici lahaa in wixii laysku balansi gareeyo, xal la gaaro. Waxaa kaloo aan rabnay in xal ka duwan la heli karo dhibaatadaas markay dhacayso, in la heli karo waxaan si looga baaqsan karo.
Way xalkaan u imaanaynaa. Waxaa sheegtay in Mars lagu jiro, kuleel lagu jiro, kuleel siyaasadeedna Kuleel siyaasadeedna waa lagu jiraa.
abaarna ay jirto.
So looma qaadan karo kuleelkan siyaasadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay xal u aragto in meesha laga saaro Cabdicasiis Laftagareen si karkarka siyaasadda jiro Loo damiyo oo xaalka uu caadi kusoo laabto haddii Lafta Gareen meesha ay ka saarto.
Maxaa ku bedelaynaa? Shabeellada hoosaan qabanay, markaan joognaa Baraa waan joognaa, Afgooyaan joognaa, systemkiyaa taagan weli. Wax ma ku bedelna? Annaga ma geyna administration oo la wadoo la leeyahay. Marka waxaa lagu bedelay hebel, Afgooy waxaa la geeyey hebel, Baraawe waxaa la geeyey hebel. Manaa la dhawaa maamul ma haynaa. Annaga markaan geynayno sida jabhad camal haddaa inaan u weerartanno oo iska tagno, anaga waxaan rabnaa administrative law inaan ka hadalnaa rabnaa, hierarchy of administration dhinaca Nidaamka maamulka.
Nidaamka maamulka.
Maamulku wuxuu leeyahay kala sarreyn. Hadda waxaan ognahay orderka soo baxay Cabdicasiis yaa lagu canshuur looga qaaday Baar Ismaaciil. Ha ahaato Baar Ismaaciil dowladdaa la wareegtay, way la wareegtay, ma xumo, laakiin systemkii oo ceelasha, systemyada iyo wixii tirinayay siday u kala sarreeyeen, micnaha ma wax oo nidaam ah oo la dejiyey ma jiraan, maya. Waxaa socoto in wax la qabto.
Lacagta Baar Ismaaciil soo hadal qaad hadda khasnada dowladda may ku dhacdaa mise tan Koonfur Galbeed?
Weli taasaan la'nahay inaan ogaano, waa muhiim. Haddii ay ku dhacdo qasnada dowladda oo wasaaradda maaliyadda inoo qaado, waxaan ognahay inay tahay Wax kuma jabno.
Wax kuma jabna.
Waxaan ognahay inay account dowladeed ee gashay, ayna tahay, maxaa la yidhahdaa, wax oo federaal ah. Haddii stateka kasoo baxdo waa inay ku dhacdaan, laakiin gacantaas gacan dowladeed oo gacan kale ee dhexe ayna ku dhicin. Taas waa taas. Tan xigto waxaan rabnaa in annaga haddaan nahay dadka deegaanka in la helo xal aan ahayn xalkaas. Tusaale, bulsho rayadaa jirta Soomaaliya, aaway xilligeeda ma ahayn miya? Goormay hadashaa? Doorkeeda goormuu yahay? Kasoo tag, culamo udiin Soomaaliyaa jiro oo mar walba culamo udiinaa jooga, weliba iyagoo qaybo kala duwan leh. Maxaa diidan doorkooda xilligan ma ahayn miya? Koonfur Galbeedoo kaligeed koonfurta Soomaaliya ku taalo in maxaa la yidhahdaa cuqdad dareento, wax ka duwan oo xala la samayn lahay.
Kaligeed maxaad ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa dadka markii ay dareemaan.
Keligeed ku tahay?
Waxaa ula jeedaa koonfurta way labaanan yihiin isteedyada. Tusaale, Galmudug iyo Hirshabelle waa laysku lamaanaa, soo maha? Markaan kuugu sheego, Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan, iyaga naftooda inay ku fikiraan la rabaa Koonfur Galbeed inaan ahayn dhul oo, maxaa la yidhahdaa, hal reer een ah ay noqotaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan tahay.
Ma la cunsuriyey, saas
Iyaga inay u fikiraan la rabaa. Marka in la dareensiiyo haddii dagaal lagu qaado.
Laakiin dhinaca kale Jubbaland kaabiga ku haysa maalin dhaweyn waa tii Jubbaland ay usoo gurmatay.
Jubbaland waxa waaye ciidamo oo Baraaw ka tegaya gaaray, inkastoo qaarkoodna ay waa joogaynaa dheheen, ciidamada kale alla ku biirinaa dheheen. Laakiin meesha la rabo inaa wax xal aan ahayn xabad ma furmi karaa? Ma dhici kartaa? Isteedyada aawen, isteedyada naftooda door ma qaadan karaan inay wax dhexdhexaadiyaan, ay kala dhexdhexaadiyaan? Ma dhici karta miya dhinac saddexaad oo xaaladan soo galo? Macnaha ma laysku fiirsanaa? Labada dhinac, labada wiil midkii dhulka la dhigaa fiirinaynaa ma leenaha? Maya. Mid weyn iyo mid yar hadday isqabtaan waa in lasoo kala dhex galaa oo la yidhaahdaa, war ninkan weynoo joog, canugan waa lagaa celinaa, xaaladda waa la dejinaa la yidhaahdo, ee si dadka u badbaadaan iyo deegaanka.
Waayahay, gacan saddexaadna waa eegi doonaa. Lafta Gareen ma la jooga waqtiga uu bixi lahaa? 7 sano ayuu halkaa iska fadhiyaa oo doorasho uusan qabanin, inkastoo uu leeyahay doorasho waan rabay inaan qabto, laakiin eedda dhinaciis waxbuu ka leeyahay. Soo lama dhihi karo inaad intaad dowladda aad iska laalaadin hedeen?
Maxaan usoo gaarsiinay 3 sano iyo 8 bilood? Danta aan ka lahayn maxay ahayd? Annaga dhanba maxaa 3 sano iyo 8 bilood meesha ugu hayna?
Qofka haddii la yidhaahdo xukunka iska sii joog, dadka xukunka way jecel yihiin.
Maya. Muxuu ku joogay? Sharci ma ku joogin? Aan ku fahansiiyo horta marka hore.
Sharci daro ku joogay.
Fiiri, annaga iisii joogaa la yidhi, ma ku joogin wax sharci ah oo qoran.
Kursiga soo soo lagama yaabo Maya.
Maya. Wax yaraa rabay. Meesha qaladka ka jira ku fahansiiya.
Maya, Soo lagama yaabo kursigu inuu jeclaysanayo oo dhadhanka kursigu weli uusan ka dhammaan?
Hanado, wax yaraan ku fahansiiyaha. Dowlad goboleedyada dhan waxay ku joogeen friendship ay ku joogeen.
Saaxiibtinimo.
Ha, wax oo heshiis oo afka ah oo oral ay ku joogeen. Constituency waa dhammaaday, mar hore u dhammaaday. Adiga joog, anaa ku ogey ay ku joogeen. Marka horaaba waxaa waaye hal xaaraan ah, hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhalayso. Sideedaba marka horaa qalad jiraba. Qaladka wuxuu ka jiray waktigooda markuu dhammaaday in isla markii la geliyo doorasho, la yidhaahdo doorasho samey la yidhaahdo ay ahayd, lama samayn.
Marka qof walba joogaya inaan jeclaado qaatay.
Macnaha Maya, adigaa i dhahda ani ii joog, soo maaha?
Sabab saas ma?
Ani maxaa ii joog ilada? Anaaba iska joogi karee. Qofku wuxuu ku fikiraba Sida dowlad goboleedyada ay sameeyeen in Lafta Gareen hadda laguma qabsan karo xiriirka u jarna markuu yidhaahdo. Meeqa dowlad goboleed oo isteedyaha dhahaan, maxaa la yidhahda, xiriirka u jarna, adiga aa og tahay oo aan ka warqabnaa, warbaahinta aan ku baahinaa, oo dhahaan dowladda federaalka xilligeeda markii la gaaro annaga xiriirkeeda waa jarnay. Markay dhahaan wada xaajooda lala galaa. War aniga xal ka duwan in dhiig Baydhabo ku daato, walaalo baaba'an, aniga xal ka duwan in la gaara yaa ani ila haboono. Waxayna ka mid tahay markay mas-uuliyad ku saarantaha waa inaad fikirtaa ood ku fikirtaa alternative solution.
Hadda Lafta Karen wuxuu ka fikirayaa guddi doorasho inuu magacaabo, doorasho ka dhacdo magaalada Baydhabo aan dowladda ka warhaynin, hawada ay xiran tahay. So taas uguma sii darayso xaaladda Koonfur Galbeed?
Ha, basiinay kusii daraysaa, xaaladii taagneeda basiin kusii daraysaa. Waxaan qabaa marka in aanu taasna dhicin, dagaalkana aanu sii gaarin meelaha deegaanada oo hadda dhibka ka dhacaya, magaalada nabdoon aana sii gaarin, ee si ka duwan sida hadda wax u socdaan oo ah xal in lagu gaara. Mar hadda ka hor Baydhaba uu bedelayo Shariif Xasan, solutionay gaartay dowladda Soomaaliya iyo systemka meeshaas ka jira.
Shariif Xasan.
Xalay gaareen oo dadka lagu badbaadinayo. Marka waxaan rabnaa
Laakiin xoog bay ugu qaaday xilliga dowladdii, nin iyada ay rabtay ayay geysatay, sida eedaha soo baxay sheegayaan.
Waa isla meesha hadday socotaa. Taas waxaan ka barana waa maxaa la yidhahdaa, xukuumaddaas waxaan ka barana waxaa ka mid ah inaan wax kasta aan ku waxyaabaha laga barto xukuumaddaas waxaa ka mid ah in wax kasta power lagu access gareyn karo, awood lagu tijaabi karo.
Awood Dowladda maxaa ujeeda, maadaama dowladda ay tahay iyada hadda lagu dabafeelo dowladdii jamhuuriyadda ka jirto, inay awood wax ku muquuniso oo xal ay keento?
Awood wax ka duwan ma jiraano. Markii hore federaalku heshiisaa lagu ahay, aan isfahansiine. Federaalkeenna waa maxaa la yidhahdaa, asymmetric iyo symmetric la yidhahdaa. Federaalada laba waaye: federaal ka soo dhismay isteedyo isu tegay oo go'aansaday inay federaalka dowlad dhexe dhistaan, dowladdaas dhexena ee awoodahooda wax uga qaybiyaan, iyo federaal oo sida Canada oo kale ah iyo federaal sida Maraykanka oo kale ah oo kor ka imaanayo, dowladda dhexe ay sameynayso isteedyo iyada authoritygeeda wax uga jarayso. Marka annaga keena waxaa waaye kii hoos isteedyo inay isu tageen ay dhaheen dowladda dhexe waxaan siinay afar shay, afar shay aan siinay, afarta shay ay ilaalinay la yidhi, inta kalena waa sharing powers iyo state powers ayaa loo kala qaybiyey. Waxaa saasay ahaayeen. Marka federaalnimada yaa shaki galaya haddii maanta Baydhabo xabad ka dhacdo ee lagu kala cararo, tii Baydhabo ka dhacdo federaalkii qalqalgeline, nuuca federaala laga kala cararaya.
Way saa sheegtay, gacan saddexaad ayaa loo baahan yahay.
Gacan saddexaad loo baahan.
Yay tahay in gacanta saddexaad ay qaadato?
Waxaa soo bixi karo madasha maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo madasha hadda la leeyahay mustaqbalka Soomaaliya, dadaa ku jiro samakatalis ah.
Waa xildoonayaal iyagaba.
May, xil ayagoo doonayo, yacni dhiig in la badbaadiyo iyo xil in la doono labay kala tahay. Maanta waxay joogtaa in walaalo dhimanayo, isdalaynayo, dhinacyada waxaa ku dhimanayo o dhanba waa walaalo Soomaaliyeed, si loo badbaadiyo in xaalad kale la sameeyo, ha iyadoo aan dhinaca lala safanayn, si dhexdhexaadnimo loo heli karo. Taas waa taas. Waxaa dhici karta isteedyada sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxay samayn karaan iyagaa hadda ka agdhowe, waxay dhihi karaan Gacan saddexaad ay noqon karaan.
Waa labada u hartay Villa Soomaaliya.
Waxaa ka mid ah taliyayaasha hadda aniga sidaan ku naqaano, markii xaaladda madasha maxaa la yidhahdaa mustaqbalka ay kulmaayeen, taliyaha nabad sugidda wuxuu ahaa ninka keliya ee dhexdhexaadinaya, isu keenaya, is-afgarad ka shaqaynaya. Haddana wuxuu qaadan karaa doorkaas ka mid a inuu Koonfur Galbeed wax ka dhaadhiciyo, xaaladeeda dejiyo, si loo kala dab qaado bahashana, si nabada wax u kala hago, asaga oo isticmaalayo khidad siyaasiya.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ha, sida hadda kahor oo waxaa leeyahay.
Maasala.
Ha.
Waay. Culummada aaway doorkooda?
Culummada doorkooda waa maqan yahay. Bulshada rayidka oo bulshadan rayidka qaabishana iyadu ma overlapping may ku noqotay, governmental may overlapping ku noqotay, waa la la'yahay weli. Dowladday ku milantaa umaleyna, waa la la'yahay weli. Bulsho rayid ma hayno. Culummada Soomaaliyeed oo culummo Soomaaliyeed ee markii meelaha qaar oo laga arkaya meeshii ay ahayd inay wax ka qabtaan maantay taagan tahay dhiigga walaalaha in la joojiyo, xaaladda la dejiyo. Marka aniga ka Koonfur Galbeed ahaan mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye in walaalahaas aan xal aan xabad ahayn lagu gaaro go'aan.
la keeno, Muxuu yahay baaqa fariinta iyo baaqa ugu dambeeya?
Baaqigu wuxuu yahay dhinac walba inuu doorkiisa qaato oo hal dhinac keliya aana mas-uuliyad saarin. Ha ahaato dowladda federaalka inay doorkeeda qaadato si nabada inay wax ku dhammaadaan, iyo In dowladda Koonfur Galbeed ee doorkeeda qaadato iyo in aan ka codsanayno dadka intellectualka ee samata bixinta iyo nabadda ka shaqeeyo inay nagala qayb qaataan in la helo gacan saddexaad oo arrintan si qaboobo nabdoon wax kula nagula dhamayso.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxa uu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, musharax madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed, deegaanadaasan kasoo jeeda, oo ila falanqeynayay xaalka hadda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.